110 qofood ayaa ku geeriyootay duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza 12kii saacadoodii ugu dambeeyay, sidii ku warantay warbaahinta. Dhinaca kalena, afhayeenka dhinaca militariga ee Xamaas, Abu Cubeyda, ayaa waxa uu ku baaqay in la taageero dagaalka lagu difaacayo Gaza iyo masjidka barakeysan ee Al-Aqsa, isagoona si gaar ah ugu mahadceliyey taageerada kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Arrimahan ayaana sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli Israa'iil ay sii laba jibaartay labadii maalmood ee ugu dambeeyay duqeymaha ay ka fulinayso marinka Gaza, iyadoona sidoo kale dad fara badan oo shacab ay ku geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale la sheegay Israa'iil goobaha ay duqeyseen ay ku jiraan goobo caafimaad oo dadka lagu daweynayay, taasi oo xaaladda sii adkeysay. Madaxa caafimaadka ee marinka Gaza ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ay la-yihiin dawo ay dadka ay siiyaan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in goobihii dawooyinka keydka u ahaa ay dhammaantoodba ay duqeysay Israa'iil. Weeraradan ayaana si wadajir ah waxa uu cambaareeyay qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Carabta, waxaanay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka soconaya marinka Gaza iyo sidoo kale duqeymaha halkaasi laga fulinayo. Waxay sheegeen haddii weerarkani uu sii socdo in ay xaaladda ay kaga sii darayso. Dhinaca kalena, kooxda Xamaas ayaa iyadana waxaa Israa'iil ay ka dalbatay in ay joojiso duqeymahan ee waddo, iyagoona sidoo kale sheegay in ay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka dib la isugu soo laabto, iyadoona sidoo kale wax weliba wadahadal lagu dhameynayo. Hase yeeshee, saraakiil u hadashay Israa'iil ayaana waxa ay sheegeen in duqeyntan ay sii wadi doonaan ilaa dhowrka maxbuus ee Israa'iil u dhashay ay gacanta Xamaas ay ku jiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.